Midnimadu waxa ay keentaa isku xidhnaanta bulshada iyo horumarka. Bulshadu waxa ay samayn kartaa horumar haddii ay samaysato midnimo. Waxa ay gaadhi kartaa isku xidhnaansho buuxda. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxa ay tahay, dhallinyarada Somaliland ma leeyihiin xudun isku keenta dhallinyarta Somaliland, taasoo ka saari karta shaqola'aanta haysata dhalinta dalka iyo dhibaatada dalka taalla? Jawaabtu waxay tahay haa, waa ay leeyihiin dhallinyarta Somaliland dallad ay ku kulmaan, waana dallada ururka dhallinyarta ee SONYO, kaasoo loogu talagalay in dhammaanba dhallinyarta Somaliland ay wax la qabato. Daba sideebay u arkaan dhallinyarada gobolka Awdal ee degmada Boorama dallada dhallinyarada ee SONYO ee Somaliland? Qaar ka mida dhallinyarta magaalada Boorama oo aragtidooda cabiraya dallada SONYO sida ay u arkaanna waxa ay sheegeen.
Anigoo ah magacayga Cumar Cabdiraxmaan, maanta oo ay tahay November 31 waxaan ka hadlayaa oon rabaa inaan ka hadlo ururka dhallinyarada Somaliland oo magaca la magac baxay maaragtay Sonyo. Sonyo waxay ka jirtaa Somaliland oo dhan bay ku magacaaban tahay, balse gobolkan Awdal Boorama waxba shaqo kuma laha, sababtoo ah dhallinyarta gobollada kale sida Hargeysa oo kale waxaa la sheegaa inay dhallinyarta Sonyo ku xidhan ama maaragtay dhaqaalaha iyo waxyaabahaas oo kale inay subag daacayaan markay caydhadaan, dhallinyartii Booramana inay beyl daacayaan. Taasi waxaa sababtay tahriibka nugu fara badan, waana waxyaabaha noo keenay dhibka. Marka waxaan leeyahay ururka Sonyo Boorama kama tirsanaa, Sonyo shaqana kuma lahan. Marka waxaa la doonayaa haddii ay Sonyo shaqo ku leedahay Boorama, dhallinyarta tahriibaysa cidda maaragtay garanaysa wixeeda maaragtay loola soo xidhiidho si wax looga qabto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Xuseen oo ah dhalinyarada gobollada Awdal Salem. Horta dhalinyarada SONYO waxay ka dhisan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku bahoobay in ku dhow 70 urur. Markaa shaqa abuurista maalmahan ay wadana gobolka Awdal waxba kuma leh. Halkaa Gabiley ka celi ilaa iyo Laascaanood ilaa bari intaan bay ka
Wareysiga qaaday unbaan ku maqlay, maba naqaano meel ay gasho iyo meel ay joogto. Walaa Hargeysiya dee wax dhulkaasi malaa ka jirta waa sidaa waay.
Haddaan ka hadlo ururka SONYO, SONYO waa waxay leedahay cid gaara kana shaqaysa Burco iyo Hargeysa, aana gaadhsiisnayn bariga iyo galbeedka ay leedahay. Dee xukuumaddii weyneed baa waxba ka weynima Sooyana wax ka heli. Waa cadaalad darre aad aad aad. Dalka gebigiisu hadday NGO tahay iyo hadday dowlad tahay midna waxba kuma hayno. Annagu maana tashan weynay SONYO ku ka fiican oonu samaysananaa, tuka daran baa ka imanaysa. Waxaanan uga digaynaa beelnimada ay ku shaqaynayso SONYO iyo ururada la midkaa. Ilaa saxaafadda lafteeda ayaa ururkan Soljo ee saxufiyiinta ayaa Hargeysa Burco ka shaqeeya. Waa nasiib daro. Waxaan leeyahay ama hawl la wada qabo ama cid gaar waxa yeelato, annaguna dee magac gaaraanu yeelan doonaa.
Waxaa maanta inaan ka hadlaan jecelahay ururkan ay ku midoobeen dhalinyarta Somaliland ee SONYO. Ururkani wuxuu idhahdaa mar kasta waxbaan qabanaa, laakiinse ururkan oo gobolka Awdal wax u qabtay anugu weli maanu arag.
Fikirkayga ku saabsan ururka SONYO, horta ururka SONYO wallahi san waxqabadkiisa waxaa ka mid horta dhalinyaro badan oo gobolka Awdal oo bilaa camal ah oo jaamacadaha soo qalinjibiyey ayaa horta u shaqaysay, shaqaalaysiiyeen. Runtii iminkana waxqabad aad weyn bay soo wadaan oo ah.
Dalladda SONYO ee dhallinyarada Somaliland isku magacaabeen ma matesho dhallinyarada Somaliland guud ahaan, ma matesho. Waxay mateshaa 200 oo dhallinyaro in gaadhaysa shaqaabuur u sameeyeen, gobollada darafyaduna kuma jiraan. Markaa waxaan leenahay qolada SONYO nama matesho haddaan inagu nahay dhallinyarada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Dalad annagu gaar u nahay baanu samaysanayna. Haddaan ka hadlo gobolka Awdal, gobolka Awdal SONYO waxay ka qabatay ma jirto. Afar qof oo aan dhallinyaraduna garanayn ayaa gobolkan u mataloo jooga.
Ururka dalladda lagu midoobay SONYO la yidhaahdo oo annagu gobolka Awdal wax alle waxaanu ka ognahay ayna jirin, waayo inamo badan ba naga tahriiba, dhibaatooyin fara badan ku dhaca. Wax alle waxaanu ilaa hadda ka ognahay iyo nimankaas cidday matelaan annagu ma garanayno. Kama wax ka soo gaadha ma jiro gobolka Awdal inuu daladaa kuma jirin baan malaynayaa, Hargeysuun ka jiro.
Aragtiyaha dhallinyarada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay u muuqataa mid ay ka biyo diidan yihiin ladda SONYO ee Somaliland, taasoo ay ku midoobeen. Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Togdheer, magaalada Boorama.